Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo ka hadlay baarlamanka dalkiisa ayaa sheegay in si degdega dowladiisu ay tallaabo adag uga qaadi doonto ururo argagixiso uu ogyahay in laga aasaasiyo gudaha dalka Suuriya. Madaxweynuhu waxa uu si qoto dheer uga hadlay xaaladda dalka Suuriya, isagoo sheegay in dalkiisu uu yahay walaal dhaba, islamarkaasna garab taagan dowladda Axmed Al-Sharaa. Baarlamanka khudbadii uu ka jeediyey oo qaadatay saacad ayaa madaxweynuhu waxa uu inta badan ku dul istaagay dalalka muslimiinta iyo weliba wax soo saarka dalkiisa. Qorshayaasha hortabinta u leh Turkiga cusub ayuu sidoo kale madaxweynuhu ka hadlay, iyadoo qodobka ugu muhiimsan uu ahaa in ciidamada dalka Turkiga ay saldhigyo ilaa iyo saddexa ka furan doonaan gudaha dalka Suuriya, oo qaybtoodna haatanba ay ka shaqaynayaan gudaha dalkaasi. Waxa uu sheegay in gardarrada Israel ay kaga hortegi doonaan gudaha dalka Suuriya, waana war weyn oo la filayey. Qodobka kale ee aad caawa daawan doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil waxa ay ka baxday durbe 24 saac gudahood, weliba Netanyahu ninka lagu magacaabo, heshiiskii 20-ka qodob ee Trump uu soo bandhigay xalay. Haddaba xalay ayay ahayd, saaka waxaa la warinayaa iyo caawaba ama galabtaba, xilligan waa galab dabcan, waa 1-dii bisha Oktoobar, waxaa la warinayaa in uu ka baxay qodob ka mid a oo isagu sida uu doono uu dhigtay oo la jiifiyaano bannaan uu ka dhigay qodobkaas. Haddaba qodobkaas muxuu yahay waynu isla fiirin doonaa. Arrimahaas ayaynu ku fiirin doonaa wararkeena caawa. Qaybta koowaad ee wararkeena, YouTube, Facebook meeshaad igala socota asxaabteena YouTube fadan channel subscribe siista, like siiya muuqaalka. Aad baad mahadsan asxaabteena Facebook, muuqaalka share gareeya. Aynu gudagalno qodobka koowaad ee warkeena. Madaxweynaha dalka Turkiga maanta dharka ayuu dhigtay, waxaana uu sheegay in weerarada la qabanqaabinayo iyo weliba kooxaha argagixiso ee laga amaamudayo gudaha dalka Suuriya uu la socdo. Wuxuu sheegay in awoodo shisheeye ay markaasi wadaan, ayuu yiri, waxa loogu yeeray argagixiso waxa loogu yeero, kuwaasi oo la doonayo in laga abuuro gudaha dalkaasi Suuriya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in marka la fiiriyo saldhigyada saddexda ee Turkiga uu ka samaystay gudaha dalka Suuriya oo uu ku taageerayo walaalaha dalka Suuriya ee dowladda cusub, ay tahay mid markaasi aysan ka labalabeyneynin in sida ay doonaan ay ula shaqeeyaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu markaasi ku amray wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda difaaca dalka Turkiga gebi ahaanba inay si dhaba uga shaqeeyaan dalkaasi oo aysan u kala soocin Turkiga iyo Suuriya. Isagoo aan meesha ka saarin madax bannaan, aniga oo aan meesha ka saarin madax bannaanida dalka Suuriya, dhammaan wasaaradaheena waxaan amarnay inay si dhaba oo walaaltinimo kalgacal ku dhisan ay ula shaqeeyaan Suuriya. Madaxweynuhu waxaa intaas ugu daray in ololaha ka socda dhinaca Israa'iil ee ah in dalka la kala qaybiyo, qayb ka midana ay qabsadaan, gaar ahaan dhinaca High Golan, ay tahay mid markaasi dowladda dalka Turkiga ay marnaba ogolaan doonin. Wuxuu sheegay in madax bannaanida iyo weliba territoriyada dalka Suuriya ay tahay mid qoran, islamarkaasna caalamku dhan wuu ogyahay. Turkiya Today waxa ay leedahay marka la fiiriyo khudbadda madaxweynaha waxaa ka muuqanaysay cagajugleyn iyo caro xoogan oo madaxweynuhu uu ka muujinayo qaabka dalka Suuriya laysugu faafinayo ayaa layidhi ee u muuqda ayaa layidhi in deg deg dalkaasi loo bedelo Israa'iisha cusub ee Netanyahu uu ku riyoonayo. Waana 40 kilomitir oo Israa'iil ay ku riyoonayso inay dal walba oo xuduud la leh ay markaasi gudaha u gasho. Madaxweyne waxa uu sheegay in saldhigyada iyo weliba ciidamada militariga dalka Turkiga ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi ay yihiin kuwo weli tababaradii bixinaya, islamarkaasna wax walba sidii loo baahnaa ay ku socdaan. Qodobka xiga ee dhinaca ciidamada waxa uu sheegay in tababaro waaweyn la siiyey ciidamada dalka Suuriya, islamarkaasna maanta ay ku filan yihiin amniga dalkooda, isagoo sheegay inaanay cidlo kaga dhaqaaqi doonin dowladda dalka Turkiga. Waxa uu sheegay haddii loo baahda xitaa waxaan la geli doonaa difaaca dalka iyo madax bannaanida iyo sharafta dalka Suuriya. Waana mid cusub marka la fiiriyo in Turkiga uu ka dagaalamayo gudaha dalka Suuriya. Lama oga qayladhaantii maalmahanba ka yeeraysay Suuriya oo Israa'iil ay isku soo fidinaysay, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee Golan High, ay ka jawaabi doonto dowladda dalka Turkiga, islamarkaasna ciidamadoodu ay ku fasixi doonaan dhulkaasi buuraleyda ah si ay waardiye iyo ilaalo xoogan uga qabtaan. Docda kale madaxweynaha waxa uu ka hadlay isagoo usoo jeestay dhinaca Marinka Gaza in Turkigu uu sii wadi doono difaaca Falastiin oo uu kasoo horjeedo ololaha militariga Israa'iil. Madaxweynaha oo hadlay waxa uu sheegay weligay kama tegin wiilasha geesiyaasha ee Gaza, kuwaas oo si geesinimo leh isaga caabinaya xoogagani hubaysan ee burcadda ee dhulkooda ku soo haaraamaya. Tan iyo bishii Oktoobar 2023 weerarada Israa'iil ayaa lagu dilay 66,000 oo Falastiiniyiin ah, taasi oo caruur iyo haween ay ku jiraan, iyadoo la gubay dhulal iyo weliba guryo badan.
Macluul iyo gaajaysiin ayaa halkaasi ka jirta. Sidaa daraaddeed Turkigu weli waxa uu ku taagan yahay diblomaasiyadiisii iyo haddii loo baahdo inuu difaac xoogan sameeyo. Erdogan waxa uu sheegay in baarlamaankiisu uu si sharaf leh ugu baasay imtixaanka Gaza, islamarkaasna ay taariikhda geliyeen oo aqoonsiga Israa'iil urur argagixiso ah ama dowlad argagixiso ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in cabsi la'aan dowladda dalka Turkiga ay ku difaaci doonto shacabka Falastiiniyiinta iyo dhulka marinka Gaza. Waxa uu madaxweynuhu soo qaaday masaajidka Al Aqsa ee Qudus, waxaana uu sheegay in nafhurnimo ay Turkiga u samayn doonaan haddii la isku dayo in masaajidkaasi xariiqin lagu sameeyo. Isku keenida Falastiiniyiinta oo nabad waarta loo sameeyo ayuu madaxweynuhu ka hadlay, isagoo sheegay in dunida Islaamka arrin ay ka gaabisay uu Turkigu sameeyey, iyadoo la heshiisiiyey dhinacyada isku haya dhulka marinka Gaza ka sokow intaan iyaga la gaaguun tirin. Talooyin iyo ammaan ballaaran ayuu madaxweynuhu jeediyey. Erdogan ayaa lagu soo dhaweeyey munaasabadda xuska bilowga sanadka afraad ee sharci dejinta baarlamaanka 28aad ee dalka Turkiga. Guusha oo dhan waxaa la saaray madaxiisa ayaa la yiri, iyadoo afhayeenka baarlamaanka Numan Kurtulmus ninka lagu magacaabo uu sheegay in tallaabooyinka amniga iyo horumarka iyo wax soo saarka dhinaca difaaca iyo beeraqdaqaryada iyo weliba daroonada tirada badan ee isbarbaryaacaya Turkigu uu ku guuleystay aysan Turkiga heli lahayn Erdogan la'aantiis. Baarlamaanka ayaana muddo u sacbinayay istaaggan ooga kacay, waxaana la arkayay madaxweynaha oo salaan la dhex qaaday safka hore ee baarlamaanka ee soo xiga meeshii uu khudbadda ka jeedinayay. Isku soo wadaduuba, khudbadani ayaa nuxurkeeda ugu weyn waxa uu yahay in madaxweynuhu uu u soo jeestay dhinaca dalka Suuriya oo uu sheegay in ay dhiigga u huri doonaan islamarkaasna ay dhiig u daadin doonaan. Dowladda dalka Suuriya ayaa maalmahanba waxay walaac ka muujinaysay garab istaaggii Turkiga uu ballanqaaday oo u muuqday mid markaasi afka ku soo haray, iyadoo ugu dambeyn Erdogan maanta uu caddeeyey dhiiggaan u daadinaynaa gudaha dalka Suuriyana waxa uu noqon doonaa meel aanu markaasi ku hilbadirirno. Qodobka xiga ee warkeena caawa, fadlan channel subscribe siista, waxa uu noqon doonaa 24 saac kadib ninkii Netanyahu ahaa waxa uu muujiyey ayaa la yiri ballanka bax, iyadoo Trump uu madaxa ruxay, islamarkaasna markii su'aal laga weydiiyey uu sheegay markaasi in uu aad uga xun yahay waxyaabaha la maqlayo. 24 saac ka hor waxaa loo gudbiyey 20 qodob oo la xiriira heshiiska dhulka marinka Gaza, iyadoo dowladda dalka Qatarna loo xilsaaray in ururka xaqudirirka ay u gudbiso. Hase haatee qodobka uu ka baxay Netanyahu oo uu saxaafadooda u sheegay ayaa waxa uu ahaa in qodobka oo u dhignaa in ciidamada Israa'iil marka la soo daayo dadka la haystayaasha oo ururka xaqudirirka uu soo daayo ay 24 saac kaga baxaan guud ahaan dhulka marinka Gaza. Uu haatan markii uu hadlay uu yiri ciidamadeennu waxa ay baxayaan marka ay arkaan ururka xaqudirirka ah oo hubkiisa iska tiiriyey, kadib baan annaga meesha ka baxaynaa. Taasina waa ballanka bax weyn oo marka la fiiriyo markaasi kaydadoodii qur-aanku sheegi jiray ay markaasi halkaasi ka muuqato, ballan ma leh. Marka waxa uu yidhi hubka ha tiiriyaan kadib aan baxaynaa, laakiin inta ka horeyso oo hubkooda ay ku raran yihiin ma bixi doono ayuu u sheegay joornaaladooda. Tanina waxa ay noqotay mid ka xaraysiisay ayaa layidhi dalalkii dhexdhexaadintani u gudbiyey madaxweyne Trump oo ay ka mid yihiin dalalka Bakistan, Sacuudi Carabiya, Masar iyo weliba dalka Qatar. Tanina waa khiyaano weyn ayaa layidhi oo lagu sameeyey heshiiskii halkaasi lagu duucduucay. Isku soo wadaduubo, Trump kolley saxaafadda waa weydiin doontaa maanta 1da Oktoobar, weliba xilliga Maraykanka barqanimada ayaa la filaya inuu shir jaraa'id qabto oo uu arrimo kala duwan kaga hadlayo. Markaas waa laga yaabaa in su-aal laga weydiiyo ninka Netanyahu ah 24 saac gudahooda heshiiska waa kaga baxay, maxaa tala ah? Wuxuu ku jawaabo waan idiin soo gudbin doonaa. Waa qeybta koowaad, hala sheer.